Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga ah meel kastay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka ugu horeysa waxaan tacsiyo u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan odaygii aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee odayna wuu ahaa, aqoon-yahanna wuu ahaa, intaba isku darsaday, dhaqanyahanna wuu ahaa, Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan. Waa la wada dhimanayaa, taasi waa taa. Hase yeeshee waxa la yidhi waa la sumeeyey. Waxaan leeyahay meeshuu ku dhintay waa Jigjigee, dowlad ismaamulka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaa badan ninkaa ha loo baadho meydkiisa. Ninkaas ha la baadho. Ninkaasi Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, waqooyiguu ka dhintay, koonfur buu ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ka hadloo dhan buu ka dhintay. Ninkaa in la baadho oo wixii dilay haddii amarkii Ilaahay, waayo waxaasaanu suuqa ka soo maqalnay. Annagu waxba ma qarino, yaa hamarshadana ma naqaan, kanaa kana iyo kanaa kuuya iyo ma naqaan annagu. Waa in la baadhaa ninkaa, waa in ninkaa la baadhaa oo haddii tiisii ay ahayd iyo haddii kaleba la caddeeyaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan daawaday cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, waayeel reer Laascaanood ah oo qayladhaan ka soo diray magaalada Laascaanood oo shir jaraa'id ay arkayseena ku qabtay oo ka cabanaya Guruub Deero, dhul ay leeyihiin oo ay ku ahaa shirkad iyaguna dhowr iyo siddeetankii oo dhul dhisana oo marmarka warshadda soo saarta ahayd, iyaga oo u ergoonaya labadii kornayl. Waxaan leeyahay Guruub Deero waa Habar Jeclo, cuqaasha Habar Jeclo iyo waxgaradka Habar Jeclo waad aragtaan. Waxaa loo baahan yahay Guruub Deero inaa faraha kala baxdaan haddaydaan shaqo ku lahayn oo reerkaasu leeyahay. Waad aragtaan qayladhaanta meel walba hantideennii baa taal. Uma baahnin deris lagu ciyaaro. Annagu horena waan idinku sheegay, Habar Jeclo, inta aad ku maqan tahay deriskaaga ayaa aadna lagugu maqan yahay. Inaa faraha kala baxdaan oo haddaydaan shaqo ku lahayn iyo haddaad shaqo ku leedihiin baa caddaysaan. Maxkamadaha aad la gelaysaanna aad leedihiin maanta innagaa meesha haysana, wax soconaya maaha. Lacaginaadar ma shaqayso. Meel walba hantideennii baa taalla. Dhulbahantee maanta xaqooda inaynu ku qabsanno iyo guryahooda waa laga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay cuqaasha Habar Jeclo sida ugu dhaqsaha badan leh ee reerkaa Guruub Deera ah waa inaa uga garbaxdaan reerkaa oo maxkamaddana kula ordaysaan kala soo baxdaan meesha, kala soo baxdaan. Dhulbahantena waxaan leeyahay nimanka isku keen diraya ee aad leedihiin madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waa nimanka dhiiggeenna ka baayac mushtareeya ee u ergoonaysaan. Ina Biixi waa ninka maatadooda buurta kala jeexan ku haysta. Ina Kaahin waa ninkaa intaa fidmada isku diraya, hadday tahay idinkiiyo annaga, hadday tahay Garxajsiyo annaga, waa ninkaa. Markaa ha u ergoonina cuqaasha Habar Jeclo, u ergooda oo cuqaasha Habar Jeclo waa aniga halkaa u fadhiye. Waxa weeyaan maanta Habar Jeclo halkaasaan runta uga sheegaya inaanay laqayn oo aanay ka degayn hanti xaqaa leedihiin. Anaa halkaa idinku sheegaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay Guruub Deero reerkoodow sida ugu dhaqsaa badan le wayna uga jawaabtaa oo faraha reerkaa waxoodii halkaa ku caddeeyey ee warqadahoodii halkaa idinku tusayey ee dhismaha ay tahay aad doonaysaan maanta inaad boobtaan, ma wax soconaya maaha. Horena laydinkuma soo sheegin. Sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad faraha uga qaataan dadka waxoodii. Dulmi iyo xasarad iyo dembi iyo cuqubaa guranaysaani. Taasina waa qodobka. Waxaan kaloo leeyahay Habar Jeclo shir degdega, horaan idinku sheegay, shir degdega waa inaa isugu timaadaan. Shir degdega waa inaa isugu timaadaan oo ka tashataan aayihiina iyo deriskiina laydinku dirayo.
Ee afarta Hargeysa jooga doonaya dariskana inay nagu juqajuqeeyaan. Waxna aanu yeelayno iyo waxaanu aqbalayno iyo waxaanu halkaa waxaanu fadhiyaa mid lasoo kiraystay ama gaas iyo kabriid gurigooda loogu soo dhiibay inaan halkaa oo Habar Jeclaa xaqiiqda uga sheego, oo annaga deriskayga nalagu juqajuqayn, oo annaga deriskayga aan nalagu dirin. Meel walba hantideennii iyo xoolaheennii baa daaqaya. Mase inan yaroo xundhurta qoyantoo Hargeysa jooga doonaya gaas iyo kabriid inuu annaga nagu shubo, nagu shubi mayse. Ka garbaxa reerka oo intay Ilaahay ka yaabtaan, Habar Jecloy, dulmiganaad la socotaan joojiya. Taasina waa taa. Ta kale, waxa dhacay oo Hargeysa tidhi taliyaha blace ee Hargeysa, waxaanu qabannay qof dumara iyo nin fidinaya diinta Masiixida oo aanu ku qabannay. Su-aal baa halkan taalla, u taalla reer Hargeysa: markaad kaniisadda dhistay, kaniisad Masiixiya aad dhistay, bal waxaad u sheegtay ii sheega. In diin lagu fidiyo sow maaha? Markaad kaniisadda dhisayso Hargeysa laga dhisay, maxaa dhismaheedu macnaheedu yahay? Ee dad ku jiraan, ee dad ku tukadaan, ee masiixidii joogto, inay diintoodana fidiyaan miyaanay ahayn? Bal indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga iska dilaysaan ka warrama. Markaad kaniisad Hargeysa uga dhistay ee aad waardiye u samaysay ee dad ilaaliye u samaysay, macnaheedu muxuu yahay? Bal macnaheeda iga sheekeeya, cibaraan sheekaysanne. Macnaheedu sow ma aha diintana fidiya? Sanad ka hor magaalada layaa Berbera ayaa, maxaanan ku idhahday, joornaalada lagu turjumi jiray diinta Masiixida oo la sheega. Wax allaale wax laga qabtay ma jiro. Wax allaale wax laga qabtay ma jiro. Ta kale, ilmaadeerayaalow, waxay yidhahdeen nin iyo naag baanu qaban. Nin iyo naagtaa qabateen, ma Gaanisba, ma South Africanba, ma Somalilanderba, ma Puntlanderba, ma Somali weynba, ma Jabuutiyaanba, ma Kilarka Shanaadba? Bal yay yihiin? Bal in wax meesha ku jiraan oo Hargeysu laftigeedu fidinaysa diinta Masiixida ayaan idin qirayaa maanta. Annagu beentana ma naqaan, munaafaqadana ma naqaan, laakiinse xaqiiqadaan idin sheegina. Waxa dhacay beryo dhexdaasa niman maxaa Shiicaa ayay qabteen. Markaasay yidhahdeen niman diinta Shiicada fidinaya oo Bakistaana baanu qabannay. Haddee way sheegeen cidday yihiin, oo Bakistaana baanu qabannay. Iminkana waxay yidhahdeen nin xaafidal Qur'aana iyo gabadh baanu qabannay. Hu aaday yay yihiin? Bal noo sheega cidday yihiin. Ma Isaaqba, ma Daaroodba, ma Hawiya, ma Akisha, ma Gabooya? Bal yay yihiin? Ila ummad baa degane. Ma Fiqishiniba? Bal yay yihiin? In wax ku jiraan oo Hargeysa fidinayso taasay idiin caddaynaysa. Ta labaad, markaad masaajidka cagaf cagafta mariseen, hadday dhegaysta, Isaaq baan anigu la hadlayaa, markaa masaajidka cagaf cagafta mariseen, cagaf cagafta ee Dogoble cagaf cagafta marinayseen, macnaheedu muxuu yahay? Soo in diin Masiixiya la fidiyo soo maaha? Beydkii Ilaahay ee lagu tukanayey ee kitaabadii Ilaahay yaaleen iyo hadalkii Ilaahay ayaa cagaf cagaf mariseene. Waxaa ugala jeedeen soo maaha in diinta Shiicada, diinta Masiixida lagu fidiyo? Intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aa shahaadataan, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxanaa wadaan, maxaa Coldoon lagu xidha? Waxaasuu arkay oo wuu arkayey. War ka daaya buu yidhi, war diinteennii baa lagu fidinaya. Iskuulka wasaaradda waxbarashada ayaa iminka lagu soo caddeeyey inay iskuullo ay dhigaan. Waxaynaan ka sheekaynay weli waa caddayn laayay wasiirka waxbarashada. Haye, waa la caddayn kari laaye. Marka waxaa loo socdaa waa maxay? Marka masaajid cagaf cagaf la mariyey, masaajid beytkii Ilaahay marka cagaf cagaf la mariyey ee kaniisad la dhisay, macnaheedu muxuu yahay? Beesha dhexay, sow maaha fidiya diintan? Diintan fidiya soo maaha? Marka waxaan idin leeyahay, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aa shahaadataan, noo ha la soo caddeeyo ninkaa iyo naagtaa diinta Masiixida fidinayay. Annaga bisoqoyan ha noo saarina, wax noo soo sheega cidday yihiin. Maxaa u qarinaysaan? Hadday idinka yihiin sheeg.
Qaar annagaa, wiil iyo gabadh annagaa, nin iyo naag annagaabaa fidinaya diinta masiixiyada. Maxaa weli odhan weydeen oo waanu qaban oo waanu xidhna? Cidday yihiin maxaad sheegi weydeen? Ilay Bakistaanta waa idinkii sheegayay lahaa shiicay fidinayeen. Ta labaad, markaad qoomaluudka keentay, ninkii adduunka u qoomaluudsanaa iyo naagtii adduunka u qoomaluudsanayd ee hay-adda dhaqanka aad samaysatay ee kii Afrika u qoomaluudsanaa keentay, macnaheedu muxuu yahay? Bal fidis ka fid, bal wax ka fidis xun sheega. Jabuuti kamay soo degin waxa noocaas, Puntland kamay soo degin, Koonfur kamay soo degin, Kismaayo kamay soo degin, meel kaloo ay ka soo degeen ma jirto aan magaalada Hargeysa ahayn. War maxaa runta la isugu sheegi waay? War Ilaahay wuyna rogayaaye, inta xalaasha ahay weerar ku qaada waxa noocaas iyo hay-adaha wata. Markaad hay-ada keensato tahay hay-adda dhaqanka, maxay macnaheedu yahay? Soo qoomaluud iyo masiixi fidid maaha waxay wadaan? Maxay kuu wadaan? Bal ii sheeg. Ciyaal baa la xadayay bayn maqlayn oo la kiristameynay. Markaa intaynu Ilaahay ka yaabno oo ashahaadanno, aan ku soo noqonno, toobad baynoo furani. Ha lana caddeeyo dadkaa fidinayey, ninkaa iyo naagtaa fidinayey diinta masiixida. Masaajidkiina halkiisii ha laga dhiso. Waxaa idin leeleelinaya ee balaayo iyo baaska idinku salliday ee baaba idinku salliday ya waxa weeyaan waa masaajidka Dogoble ee cagaf cagafta mariseen iyo ee qurun iyo qashaabiirkana aa ololeynaysaan. Taasina waa taa. Ta kale, xusbigii Kulmiye ayaan ka hadlayaa. Xusbigii Kulmiye qoomaluudee, aniga kornaylada ila shaqaynaya, kornayladan yaa aniga ila shaqaynaya. Habar Jecle waan uga digay. Marka ugu horeeya dhallinyarada Habar Jecle ee xalaasha ee waxaa ka baxday ayaanu mahad celinaya. Waxaan idiin sheegaya haddaba, labada kornayl iyaga ila shaqaynaya, iyagaa baabiinaya xusbigii qoomaluud, gacantooda ku burburinaya. Waxay arkayseen in guddida la yidhahdo guddida qabanqaabada shirka shirweynaha afraad oo ay yidhaahdeen si xoor iyo xalaala yaa laysu dooranaya. Intii ay doonayeen bay soo kaxaysteen, intii ay doonayeen. Waa arkayseen ninka qabyo tira la yidhaahdo albaabka laga furi waayo, lacagtiisaa u sita, inanka yaree Xinif ee kirishbeyga iminka dee Kulmiya, waa kirishbey, kirishbeyga Kulmiye ee kitaaba xoorkaa dee kitaaba xoorka waad arkayseen. Wuxuu yidhi si xor iyo xalaal baa laysu doortayoo waxa weeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ka labaad iyo ka saddexaad gacmaha taaga. Waad arkayseen dee intii meesha isku soo xidhatay, waa arkayseen. Wax idinka qarsooni ma jiraan. Hase yeeshee ma xusbiga siday ku wadaan baana dabada idin sheegaya. Waxay doonayaan xusbigana inay isku difaacaan, dowladdana dictatornimo ku qabsadaan, xusbigana dictator ku haystaan. Ciddii tidhaahda shir baanu xusbigan u qabsanayna iyo xusbigan aanu ahaan jiray inay godka ku ritaan. Waabay wanaagsan tahay marka looga yaaco, dee wuu baaba'aya. Waxaad arkayseen qabyaalad ahaan ina Kaahin niman loo socda qabyaalad ahaan oo Maxamed Abakoreynayo quruna dee iyo qashaabiir, qashaabiirka Habar Jecle furfurkeeda loo soo diray ee aan daawanayo ee Cali Mareexaan ka mid yahay oo aan cid isu xogna qallada la samada kaga soo rita. Waad arkayseen siduu u fooruray, aad moodaysay roobka layaa gabaxlu inuu hayo gabaxle, roobka gabaxlaa. Waad arkayseen uu wejiga saa u qaadi kari waayey. Waad arkayseen ninka gacanta saddexaad mujrimka dhiigyo cabkaa ina Kaahi inuu gamay markuu arkay inuu ku guulaystay dee. Haddaba Habar Jeclo maxaa la gudboon? Waxba Habar Jecloy ina Biixi idinkuma samayn. Haddaba 7 jeerra waan idinku soo celinaya ereygaa. Ninka idin baabiinaya waa ina Kaahin, ninka businesskiina haystaa waa ina Kaahin, ninka diyaaradihiina xanibay waa ina Kaahin, ninka ina Biixi dhegta wax ugu sheegaya sidaa ii dhele waa ina Kaahin. Ilmaadeerayaal, Habar Jeclay, faraha kala baxa ninka ina Biixi, ha ku adeedoonina. Adigays haystee is ashkatee, ninkaa dhinac uga soo wada jeesta haddaba, iyo ina Gaafaadhi iyo inankaa yare kirishbiga ah ee Xinif.
Kirishbiga Kulmiye oo kirishbi khatara weey. Waa ninkii xaafid alqur-aanka ahaa, waa ninkii arkayseen. Reerkooduna, reerka uu ka soo jeedaa waa Yeesufo. Waad arkayseen, waad arkayseen inay intay u tageen ninka la yidhaahdo Ciro, ay yidhahdeen ninkaanu dooranaynaana wakaa baarlamaanka noo gelaya, cuqaashayeedii wataa. Waxa weeyaan anagu shaqo kuma lihin xusbiga ee Kulmiye, waayo waxa soo socday arkayeen. Reerka uga caqliga wanaagsan Habar Jeclo, jilibka Yeesuf layaa waa reerka uga caqli wanaagsan. Inkasta oo Sheekh Bashiir miduu dhala awowu yahay uu ku jiray xusbigaa Qoomaluud, awowgiina waa ogeydeen inuu diin u dhintay. Awowgii Sheekh Bashiir ninkii la odhan jiray Ingiriis inuu dilay, uu jahaad iyo diin ku dhintay. Inankii inankiisu dhalayna Qoomaluud buu dabada haystaa, uu saqeeye ka yahay saqeeye. Kirishbina waxaa ka ah ninka la yidhaahdo ina Xinif. Markaa ninkan ina Biixi faraha kala baxa Habar Jeclo. Ninkan ina Kaahin iyo ina Gaafaadhi iyo inankaa yara Xinif iyo gruubka ina baabi'inaya ee la adeegsanayo ya ee la maxamadaynayo, shaqo Ilaahay kuma lihin. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay gamcaha isqabsada. Ninkaa mujrimkaa ee dhiigyacabkaa ee deriskeenna inagu diraya aan meel uga soo wada jeedsano. Ina Biixina aan faraha ka qaadno. Ina Biixi waxba inaguma samayn. Ciidankeennana aan kala soo baxno, talana aan isugu nimaadno. Sida qura ee aynu maanta ku badbaadaynaa wallahi waa intaa. Haddii kale wareegaalaysta dee, wareegaalaysta sidiinni, sidii jinac dabada laga gooyey wareegaalaysta, waa isgaranaynaa. Hadhowna idinkoo balas balasle halkaa haddana igu kaalay. Kala soo baxa, kala soo baxa, baaq dheer dira oo isugu keen keena Caynaba. Ninkaa ina Kaahin intaanu dab ina gelin oo deris ina sulin, waad ogtahay Beeye Macaan isagaa isku keen diray. Haydhmaanka isagaa soo qoray, haydhmaanka isagaa soo qoray laysku dilay. Isaga iyo inanka yara ina Cidin la yaabo ayaa isku diray. Waad og tahay guddidii xalaasha ahayd ee ka shaqaysana. Waxaan leeyahay danta reerka sidaa uga shaqayseen Beeye Macaan, danta reerkana uga shaqeeya. Guddi xalaala oo ilma xalaaliina baa tihiin. Raggii gartaa galayo cid aad tihiin anugu ma garanayo, laakiinse sida aa ugu guulaysateen iyo sida aa u kala saarteen mahad baan idinku celinayaa. Waana dadka xalaashii la arki jiray, waana garyaqaankii la arki jiray. Reer baa le reer naga guur xaguu qabtaa? Haddana Habar Jeclaad halkan ka leedihiin. Guddidaasina waa guddida xalaasha ah ee Habar Jeclo, nimankii gartaa gala. Idinkana waxaan idin leeyahay ninkaa ina Kaahin, niman yow, aan ka tashano, aan ciidankeenna kala soo baxno. Labada nin waxay, nina wuxuu yidhi anigu Habar Awal baan baabi'iyey, adiguna Habar Jecla soo baabi'i. Nin Habar Awal oo ka hadlaya arki maysid. Buurtaa yare masaakiinta ee qaar baa ka hadlay oo diiri waa kuwaan waanu ku dooranay oo si jilicsan u hadlayay. Laakiinse nin Habar Awalo oo masaakiinta buurta kala jeexan ee milatariga la dhigay ee ina Biixi ku adyadoonayo iyo dhulkaa uu ka haysto nin ka hadlay ma jiro. Wuxuu yidhi anigu waad aragtaa waan ka adkaa, adda ka soo adkow. Markaa ina Kaahin ilaa Habar Jecle kama hadlay, waa handhikaabe, wuu derisku ku diraya. Deriska baw baw, kan kan ku dir, kan kan ku dir, kan kan ku dir, kan kan ku dir. Ma soconayso waxaas. Aalad baanu hor fadhinaa haddaba oo halkaasaa wixii saaka ka dhacay aanu ka soo sheegayna. Xusbigaana faraa kala baxa Habar Jecloy. Xusbigaasi wuu inaga dhintay, wuu inaga dhintay. Nimankaasaa dowlad iyo xusbiga ayay isku baabi'inayaan. Somalilandna iyagay ku dumaysaa labadaa kornayl. Reer walbana waxaan farayaa, bal ilmaadareeyaa la dhegaysta. Maantana Samaroon halkan waxaan ka farayaa, Samaroonay, idinka oo ka koowaad heli kara, oo ka labaad heli kara, oo ka saddexaad heli kara, oo madaxweyne ahaa, oo intaasoo sannadood guddoomiye xusbi ahaa, ayaa maanta laydin leeyahay ka afraad isku dila. Waxaan idin leeyahay waddankan idinkaa leh, xaq baa ku leedihiin, degaan baa leedihiin. Sida ugu dhaqsaha badan le uga tashada. Waa laysku kiin diraya, sidaa laysugu kaaya dirayo, ka tashada. Hartina waxaan leeyahay adeer ma geydidka saddexaad. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, dimuqraadiyad bay ka hadlaya. Wax xusbigaa Qoomalo wuxuu sameeyey ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad waa Isaaq, waa beesha dhexe. Ya guddoomiyaha waa ina Biixi, waa ina Kaahin, waa ina Cabdidheere. Marka ayaa soo xiga kii Hartiyeed, Kii Samaroon, inta kalena waxba kama jiraan bade ummadda kale. Bal waxa aad doonaysaan in intanu golo la tagno, Habar Jeclana xusbigay dimuqraadiyadna waynu ka hadlaynaa. Haddaba waxba meesha kuma haysaane, god madow baa qodaysaanaan waxba ka soo baxayne. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, shacabkana canshuurtooda ku dilaysaan iska daaye. Ta kale, Maxamuud Xaashi wuxuu inoo caddeeyey, Maxamuud Xaashi wuxuu inoo caddeeyey isagoo waraaqaya dee, marka qofku naftu ka baxaysa wuu waraaqaaye, inay ina Biixi ku soo saareen xoolihii qaranka iyo canshuurtii dadka markuu madaxtooyada joogay dee waloleynayay. Haye, maantana muxuu leeyahy? Ina Biixi bay dhacayey, ina Biixi bay dhacay. Markaa ma wax siyaasad reerka loo galaa ninka nooca ahaa? Wax allaale wax reerkeenna iyo degaankeenna iyo deriskeenna iyo midna loo qabtay ma jirto. Kaga daranta mid baan anigu idin leeyahay, ma waxaad xaq uga leedihiin waxan waa korneylada ku dili kartaan mise ilmaadereya waxaydaan xaq ugu lahayn marba siday doonayaan ka yeelayaan? Waxaynu xaq ugu leenahay canshuurteenna iyo degaankeenna iyo waxa inaga maqan inaynu ka doodno. Degaankeenna iyo waxaynu xaq u leenahay ee aynu dowlad ahaan ugu leenahay, ilaa dowladiba ma jirteen, inaynu ama canshuurteenna joojinno ama xaqeenna ka helno degaankeenna. Laakiinse xusbi isku eryada iyo nin nin u nacamleeya iyo waxaa shaqo kuma lihin inagu, shaqo kuma lihin, waayo waa shaksi waxaana la ooyeysaa. Laakiinse degaanka halkiisiisuu iska yaalla iyo dadkii, degaankii iyo dadkii halkii bay idinku sugayaan, sidoodii bay baaba u yihiin. Marka waxa weeyaan waa inaad kala saartaan danta guud iyo danta shaksiyaad. Habar Jeclay, kala baro. Inan yaroo xaafadan Jigjiga Yar la yaado la dejiyey yaanu degaankeenna baabi'in. Waxaynu ognahay iskuulkii Germany ee farsamada gacanta ee gobolka Togdheer inuu ina ninka la yaado ina Gaafaadhi la ololaynayo oo lagu wareejiyey oo uu la ololaynayo, doonayo in laga dhiso Jigjiga Yar, welina meel la dhegala laayahay, isaga iyo Soomaaliya saa ula wareegayaan. Waayo xaafaddanaa degtaano, bal afar nin baa doonaya wixii ummadda dhami lahayd degaanku lahaa in xaafad yar la dhiga. Ka war waxaanu yeelayno iyo waxaanu aqbalayno iyo waxaanu ku seexanayno, waxaanu kusoo toosanayno toona maaha. Habar Jeclo, iska qabta oo joojiya qurunkan iyo qashaabiirkan afartan ninaa kala raacaysa. Qaar baa mujrimkan ina dhiigyacabkayna Kahin daba socda. War waxaan annagaa dad isugu xigna. Ninkani ilaa iyo anoo 16 jira ayaan ogaaday inuu dhiigyacab yahay oon dhinac uga baydha. Aan arkay SLM dhexdeeda inuu dadka baabi'inayo. Markaasaan arkay oo yaabay oo fajacay. Weligiina keligii ku iman maayo. Waa bilaahan, ragunbuu ku dhex jiraa, sidaan loo fahmin dee. Guruub buu ku dhex jiraa, halkaasuu wax ka miiqaya. Sidaa dheh adigu, kaalso saa dheh adigu, xaggaa kaga kaalay, xaggaa ka dil gacan saddexaad. Kuwan kudaafadda ku daba socday waa ninka cuqdada iyo caadifadda. Qof kasta, nin kasta oo Habar Jeclo oo jecel, hadday tahay deris, hadday tahay dimuquraadiyad, hadday tahay dadnimo, wuu dilaa, wuu dilaa. Maalinta uu wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay yaa gunno yaroo Hadraawi qaadan jiray uu ka gooyey. Waa ninka noocaas, cid bay isu xigaan. Ninka noocaa ku seexanaya ee ku soo toosaya heedhade waa ninka noocaas. Waa mujrim dhiigyo caba oo qaar daba socdaan. Kuwa daba socdaya isagaba ballan waxaan ugu qaaday xabad in wejiga lagala dhacaa. Kaga daranka dee kilarka shanaad buu ka yimi ninkaa ina Cagjar baa xukuma. Degaan maaha ninkani, ina Biixina degaan maaha, labadoodaba ina Cagjar baa xukuma. Bal labada aa ka baqaysaane inta ciidankiina iyo hubkiina u dhibateen heedhade idiin hanjabaya, bal ka warrama. Midda kale, inan yaroo la xidhay oo ay beeshan dhexe qabto, weliba Ciise Muuse qabay oo calanka sariirteeda ku guulatay, waa tii la sheegaya lalahaa waa Samaroon. Hadday qoladeeda la sheegayay, waxaanay u sheegi laayihiin ilmaadeerayaalo ninkan iyo naagtan diinta fidinayay, bal ka sheekeeya. Waa Isaaq. Alla qallad samada idinkaga soo ridi lahaa baanu idiin barinay. Waa Isaaq wey, way qarinayaan oo indhihiisaan arkaya kan taliya bilayska. Maalintii la yidhi jawaankan kusoo rid ninkii Geella Arab ee ina Kaahine uu warqadii lagu soo xidhayey uu watay, warqadii lagu soo xidhayey uu watay, waa kii harana eegaya, ma hayno, ma hayno. Hadda eegu isagoo haya. Marka waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, intaad Ilaahay ka yaabtaan, Isaaqo meeshan waxba kuma haysaane, dhiiggaa Isaaqun kala badbaadiya. Waxaanu samaynay Urur layaa Badbaado Qaran, beelaha ka kooban, ii sheeg, Somaliland oo dhan ee waqooyigaan isu keennay. Waxaanu waryaadhaheen, waad aragtaayo nimankan meesha qabsado oo civil war intaanu dhicin aan dadka kala gaadhin. Way maqleen, way ka soo horjeesteen. War ka daaya baan idhi. Caadi baanu wada hadalnay. War ka daaye, aanu dadkana qabyaaladda ku kala kaxayseen ee aad tirahdeen qaar baa Xamar qabanaya, qaar baa meel kale qabanaya, qaar baa sidana. Ka daaya, dadkan aanu isu keenaynaa bari ilaa galbeede. Calaamaday u kala samaysteen. Waa idinkii arkayay ina Kaahin calaama alla kayf, calaama alla kayf. Waa ninka yidhi hay-aduhu saddex waxbay wax inagu siiyaan, saddex wax iyo hay-aduhu wax inagu siiyaan. Waxay wax inagu siiyaan green iyo yellow iyo red. Sool iyo Sanaag iyo half Togdheeri waa red, half Togdheera iyo half Saaxila iyo half Awdala iyaguna waa yellow, iyo half Hargeysa. Bal hadda ka waran. Dabadeeto ummaddii sidaa loo kala qaybiyey baanu doonay inaanu isu keenno. Waxaanad arkaysa ina Cali Shire inuu ku taamiyey Sanaag, uu leeyahay markaanu macdanta Sanaag soo gurno sanadkii wuxuu budgetkeennu noqonayaa iyo miisaaniyadeennu intaas oo bilyan. Ina Kaahin baa haddana khudbadeeyey, wuxuu yidhi hay-adaanu ka shaqaynaayo. Gabadh baan ku idhi, hay-adda haddaad tahay waxaad qabataa magaalada Ceerigaabo. Waxay igu tidhi buu yidhi, dee i afduub horta aan qabtee. Waa waxay iyagu ka dhaadhiciyeen, oo wax iyagu ka dhaadhiciyeen idhahda halkaa waxaa saa jooga, waa sidaa iyo sidaa, waa sidaa iyo sidaa. Dadkii markaa saa u kala gurtaan Somaliland la raadinaya markaa waa tii ummadiina bari ku nooshahay, ila way sognahay, ummadiina bari degan tahay. Ma isku xambaar baa lagu keenaya markaa Burcana? Haddaba waxaan leeyahay oo aan leeyahay, ummaddan faraha laga baxo, beel walayba gudahaaga ka shir. Badbaado qaranna aan isugu nimaadno, badbaado qaran aan isugu nimaadno, oo aan shicibkeennan iyo dalkeenna intaan la isku dilin. Way isku dilayaanoo waan arkaaye, way isku dilayaanoo waynu aragnaaye. Aan badbaado qaran isugu nimaadno. Beel walaayba kala soo bax ciidankaaga. Bal nimankana cidday xukumayaan eedhade xaafadooda ma xukumi karaan, wallaahi baanay xukumi karaan nimanka doonaya maanta inay dictatornimo inagu qabsadaan. Bal hadda eeg, waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha Kulmiye ahna musharaxa Kulmiye. War miyana maxaa Siyaad loo maagayey? Miyaanay ilmo Siyaad ahayn? Miyaan Siyaad dhalin? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Inan yar baa sariirteeda wax xaaraan maqdaca, guri xaas sariir hurdadiisa inaad gasho xaaraan maqdaca weeye ayaa loo daatay. Mara yaray ku goglatay, haa, calanka Soomaaliyeed bay soo qaadatay. Hadda nig baasaboorkana gacantooday ku sameeyaan Hargeysa Soomaaliyeed. Baktiga waan cunaa, laakiinse fuudkiisa ma cabo. Waxaase wax idinka aan idinka yeelayno yaa maaha, dadaa khaldi kartaana maaha. Ummaddana waxbay barata, iskuullay tageen, waxbay soo barteen. Markan uu leeyahay ina Bixi ma dhegaysateen? Uu leeyahay 2001 iyo 2002 uu leeyahay, somaydaan dhegaysan? Waa markii ina Cigaal hadhuurlaa ku daray. Wallaahi maqaaxiyaysaa u taagtaagnay midkoodna gaadhi. Ina Bixi baa lahaa seeraf kharaaba. Markaa wuxuu xasuusta 2001 iyo 2006 suu u balanbalayay, wuu isilaawi. Ma aha ninkani inuu garan waayey inay tahay 2020-kii iyo inuu odhan lahaa 2021-ka iyo 2022-ka. Maaha, muu garan waayin. Wuxuu xasuustay markuu balanbalayey, wuu qaadan laayay adaa meeshaba xukuma, wuu qaadan laayay. Waayo baloodhadan ma qabsadeen hadduu ogay inuu madaxweyne yahay. Khalkhal waxaa wax u dhiibateen waa waxa noocaas. Waxaan kaloo daawaday oo aan ka daawaday midiyaha Boqor Buur Madow oo isla sawiraya Siilaanyo iyo Siilaanyo yidhi waxba ma qabo, waddankiina waa iman doonaa. Dee waa yalkada Saudigiina lahaa Siilaanyoy, maanta haddaan go'o waxaan idinkaga tegaya ina Biixi. Boqor Buur Madow Saudigiina lahaa ina Biixi ayaa hagaaji bari dhisaya ee reerkaaga gundhada iyo afka iyo ku riday foostadaa madow. Waxba annaga adeerow haysukaya kala jiidjiidina, waxba annaga been iyo balaayo ha noo sheegin. Annaga been Siilaanyo waa ninkii lahaa caawadaa haddaan go'o, caawadaa haddaan go'o ugu rida ninkaa, ninkaasaa waddanka ku aaminaya. Ooyaa ooyaa, Boqor Buurmadow muxuu yidhi? Maxaad isla sawiraysaa? Horaan kuugu sheegay, Boqor Buur Madow, godkan madow adaa reerka ku riday oo adaa salaadiinta afduubay oo adaa reerka afduubay. Waxba annaga ha noo cabaadinoo telefoon ha ku soo hadlin. Waxba annaga ha noo cabaadinoo telefoon ha ku soo hadli oo marba wariyeer ha waraysan, heello i warayso. Waxaasi wax lagaa qoraya wallaahi baanay ahayn inaan reerkayga gundhada laga ridayn. Anaa halkan u fadhiya maanta, anaa 25 sannadood baan usoo garaadaynay, aan doonaya Habar Jeclo meel aan kala hadlo. Wa xaqiiqada deriskaaga la heshiiya, Habar Jecloy, deriskaaga danta guud deriskeenna la heshiiya. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu shir deg dega isugu nimaadno, ninkaa ina Kaahin iyo mujrimkaa aynu ka tashanno ee inoo isticmaalaya ina Biixi, ina Biixiyo sidaa dheh si laygu soo yaaco. Ma dhuumaalaysa baynu Kaahin ciyaaraa? Yaad la ciyaaraysaa? Ciddaad la ciyaaraysa ma garanaysaa? Been baad ciyaaraysaa, been ya. Waana wixii hore laga ilbaxay aad SNM ku baabiiseen. Waxaanu yeelaynana maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Reerkuna shir buu isugu imanaya, waanu ka tashanaya aayihiis, aayihiisa uu ka tashanaya insha Allah bismillahi kariim. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, toobadda ayay idin furan. Ashahaata nimanka nin gabadhaa iyo ninkaa fidinaya diinta masiixida ha la sheego, ha la sheego. Yaa annaga yaan waxba naloo qarqarin oo annaga yaan beenna loo sheegin oo annaga yaan shicibkayga been loo sheegin. Haddii Isaaq yihiin iyo hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin baa lasoo dhiga badda. Ta labaad, idinkaa waxaan ugu wacan kaniisadda intaa waa la gelaya, idinkaa albaabkiisa kadinkeeda u taagan oo waardiya. Marka inuu keeno dadkiisa, mabaadi'diisana la sheergareeyo, dee ila waaba u furan yihiin oo maqaaxiyuu kala shahayaa, yaad moodeen. Marka inta Ilaahay laga yaabo, toobad baa inoo furan. Hal la caddeeyo cidda waday ee fidinaysa diinta. Wasaaradda waxbarashadana iskuullada lagu dhigto waxyaalaha laga sheekaynayay ha caddeeyo wasiirka waxbarashada iskuulladu yahay oo ha la xidho. Hudheeladan qurunka iyo qashaabiirka aynu isla ognahayna ha la xidhxidho. Way isla ognahay. Haddaydin doonayn buuggii madoobaa wakaase, buuggii madoobaa wakaase inaan furfuro weli waydiin degaya ceebihiinna intaanan Isaaqoo babliga dhigin. Sida ugu dhaqsaa badan leh waxa looga qabto buuggii madoobaa. Reer walba wixii ugu qoraaba ugu qoran. Hargeysa waxa ka socdaa ku qoran. Intaanan idinku furfurin waxbaan xeerinayaa weli, ya waxbaan weli xeerinayaa qurunkiina iyo qashaabiirkiinu intaanu public dabaalan oo aan laga daawan public. Sida ugu dhaqsaa badan leh waa in looga shaqeeyaa, sida ugu dhaqsaa badan leh. Habar Jeclana waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaa badan leh, waynu sognahay, shir deg dega ha la isugu yimaado. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabaynaya haddaba, ergadiinina soo gaadhi, waaniga ana gaadhsiiyey, anna gaadhsiiye, ma islahayn soo gal. Arrinta ugu weyn ee isoo gelisay waa beeshaa waxgaradka leh ee guurtida leh ee cuqaasha leh ee madax dhaqameedka leh ee cid walba leh ee Dhulbahante ee Laascaanoo shirka jiraadka qabatay ee xaqeeda qayladhaanta ku samaysay. Annaguna qayladhaan wanagaa ku samaynay. Group deeraan la hadlay ayaan kusoo gabagabaynaya. Group deero, sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh inaad reerkaa faraha waxooda uga qaadaan, sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii kale hantidiinna meel walba waa taallo. Waan fasaxayaa Dhulbaante, waan fasaxayaa, anaa la soconayana. Wallaahi baan dulmi gurigayga la keenay oo bilaahi oo tallah oo magacayga Habar Jecla la odhanay. Haddaan runta idiin sheegaya, wax badan baan idinla hadlay. Habar Jecloy, toobadda ku soo noqo oo deriskaagan aad gujagujaynayso maanta inaad Dhulbahante dhulkiisa lagugu soo eedeeyo xaaraan maqdaca weeye, xaaraan maqdaca weeye. Faraha kala baxa. Cuqaal isku inta xalaasha ee cuqaasha Habar Jecla waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaa badan le wanaa wax ka qabataanoo group deera la hadashaa. Weliba reerkoodaan la hadlaya ee reer Yonis la yidhahdo, sida ugu dhaqsaha badan leh haddaa waxba ka qaban weydaan waan fasaxayaa Dhulbaante. Ogow reer Yonisow, layma sheegin ha odhanina, layma sheegin ha odhanina. Wallahi waa fasaxaya oo bilaahi waa fasaxaya oo tallahi waa fasaxaya, waana garanayaa meeshay marayaan.
Cid cid ka xoog weyne ma jiro, reer reer ka adagi ma jiro, reer reer wax ka haysan karaa ma jiro. Waynu is ognahay. Faraha kala baxa deriskayga haddaba, faraha lagala baxo. Waxaan walaalayaal soo geliyay intaa, waxaanan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.